Murashax Ciid Xasan oo Muuse u taagan tartanka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa habeennimadii xalay kulan afuro la qaatay dhallinyarada xaafadda New Hargeysa ee caasimadda Hargeysa, isagoo murashaxa Ciid Xasan oo Muuse la wadaagay dhallinyarada fikirkiisa siyaasiga ee uu doonayo in lagu doorto ee uu kaga duwan yahay murashaxiinta kale dhiggiisa ah. Dhallinyarada madasha ka soo qayb gashay ayaa u muujiyey murashaxa inay aad ula dhacsan yihiin qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan wax ka qabashada golaha wakiilada Somaliland. Ugu dambayntii dhallinyarada ayaa weydiiyey murashaxa su'aalo dhowr ah, isagoo musharax Ciid Xasan oo Muusena su'aalahaasi dhammaantood uga jawaabay si habsamiya.
Marka anu su-aashan doonaya waxa weeyaan, horta qarannimadan Somaliland ee aad u doodaysid, maxaa inaga hortaagan inaynu maaragtay halkii la doonaya gaadhsiino?
Kursiga Ilaahay waxaanu anaguna ka rajaynaa Ilaahay kugu guuleeyo. Markaa ma ahaanaysaa haddii kursigaa Ilaahay kugu guuleeyo aad madashaa tagto nin sidan iyo si ka ballaaran dhallinyaradiisa iyo dadkiisa u jecel?
Sababta aynu markaa qarannimadeenii ilaa maanta dee ay in wax aqoonsi la yidhaahdo loogu xidhay oo aan sharciyan jirin, ya waa sababta waa dhaqankii qarannimo ayaa quluubteenna ka maqan oo aan laynagu ababin. Reer guuraa baynu nahay, qowmiyadnimaynu qarannimadeenii u tuurnay 60kii waynu ku raadinay. Sababtuna waa maxay? Waa reer guuraanimada un ya. Waxaynu rabnaa inaynu geeleyna ka soo waraabino meesha uu roobku dhibicda ugu dambaysa ku dayo, inkastoo xitaa dee taa markaa waqti weligeedba iyada laftigeeda xad la kale lahaan jiray oo dee meeshuu doono geela qofku aan u aroorin jirin. Ya sababtu waa taa. Markaa taasi jawaabteedu waa taa, waa ta yani barrierkii waa kalsooni daro number one iyo dhaqankii qarannimada oo aan dhaqankeena aanayna ku dabaqin weli. Yacni dhallinyarada anigoo imika musharaxa dabcan waan la kulmayaayo, waa la arkayaayo, habeenadan oo dhan dhallinyaraan la afurayey. Sababtaan idiin sheegayna waa sababta ahayd, yacni waa majority-ga dadka ugu badan populationka Somaliland. Laakiin taasoo qura maaha. Anigu weligeyba waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Backgroundkayga waxa weeyaan waxaan bartay xisaabaadka, accountancy, laakiin sanad quraan weligay ku shaqeeyey. 21kii sane ugu dambeeyey arrimaha ururada bulshadaan ka shaqaynayay. Waxaan ka doorbiday inaan shirkad dakhligeeda iyo kharashkeeda iyo faa'iidadeeda ka shaqeeyo inaan yacni qadiyadda Somaliland faafiyo oon ficil ku faafiyo. Markaa ma aha yacni inaan meel istaagoon hadallaan, ficiliyan ku faafiyo, ururo sameeyo, magaca Somaliland ku sameeyo, dadkii Somaliland ku abaabulo, dan dadku ficiliyan u arkaan, physically u arkaan Somalilandersku waayo.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.